Wadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Waxaa maanta ka dhacaysa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Waa markii ugu horraysay ee ciyaartooyo qurba joog ah oo ka yimaada dalalka caalamka mid ka mid ah, gaar ahaan dalka Austareeliya, ay yimaadaan magaalada Boorama, kuwaasi oo guud ahaanba ciyaar saaxiibtinimo la qaadanayay ciyaartooyada heerka koobaad ahna ciyaartooyadii dhowad ka hor soontay koobkii kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Awdal. Waxaana ciyaartani kala soo qayb galay saraakiisha wasaaradda ciyaaraha, maamulka gobolka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhammaanba taageerayaal tiro badan oo guud ahaanba iyagu garoonka iskugu yimid. Waxaana ciyaartoo socota halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii, xubnaha qurbajoogga, maamulka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha. Dhammaantoodba waxay soo dhoweeyeen ciyaartan, waxaana ay ku tilmaameen in guud ahaanba ciyaar loo baahan yahay ay tahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ana ku hadlaya magacii wasaaradda iyo magacii xidhiir kubadda cagtaba. Xaggan waxaa jooga wasiirkii dhallinyarada ciyaaraha ee ku-xigeenkiisii, barasaabkii, qurbajoog fara badan oo uga yimi meelo badan siday ciyaartan xiisaha le u daawan lahaayeen.
Khadar idiin sheegay in maanta Australia iyo Awdal xulkeyga ay ku ciyaarayaan Xaaji Daahir Stadium. Aad iyo aad baanan u soo dhowaynaynaa. Kubadda half-timekii horey socotaa, 3 Awdal ay leedahay iyo 2 Australia ay leedahay bay maraysaa. Halfkii dambena waan u bixi doonnaa haddii Rabbi qadaro.
Somaliland waxaan doonaynaa inay ciyaaraheeda halkaa ka sii waddo. Waxaan arkaynaa ciyaarta wanaagsan ay gobolka Awdal ciyaarayaan ee ay sida iskugu dhiibayaan. Waxaan doonaynaa in tartamadu ay bataan, in dhallinyaradu ay dhexdooda ka ciyaaraan, in liig gobolka loo qabto, dhinac kasta in laga dhiso. Taasaan rajaynaynaa oo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mar labaad iyo mar koowaad waxaan mahad gaara u celinaynaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha gobolka, isuduwaha gobolka iyo barasaabka oo runtii aad iyo aad iyo aad ula shaqeeyey.
Xaaji Daahir Stadium oo runtii quruxdiisa arkaysaan, isla markaana ah tacabkii xisbiga Kulmiye iyo legacy-gii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Saylici. Runtii aad iyo aad baanu aan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo aan dhallinyarada ugu bushaaraynaynaa, maantana xisbigii Kulmiyuunbaa taladii ku guulaystay oo uu hoggaaminayo madaxweyne, insha Allah, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo in badan ballanqaadkiisa ku celcelinayey inuu dhallinyarada meeqaam fiican gaadhsiin doono, halkaana uu ka sii qaadi doono, ayaannu iyadana maxaan ku ugu bishaaraynaynaa.
Salaan ka bacdi, kooxdani Australia ayay nooga timiday, waana dhallinyaro xaggaa ku koray Australia, sannadkii horena noo yimiday, halkanna maanta sannadkanna sidaa gobolka Awdal ula ciyaaraya, Hargaysana kula ciyaari doona koox kooxaha haysta koobka liigga ka midaya halkaa kula ciyaari doona. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Sidoo kale kooxda gobolka Awdalna iyaduna ciyaarba wanaag labada kooxood bay muujiyeen. Aad aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ciyaarahana waa la isku dhex galaa oo dhallinyartu way isku dhex gashaa. Dhallinyarta waxaan u rajaynaynaa inay ku iloobaan isjiidjiidadkii iyo kaambeynkii, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Awdal. Midnimo iyo wadajir ayaan u rajaynaynaa.
Axmed Deriya Ciltire iyo Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.